Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan jamaahiirta ku xiran boggayga meel kastoo joogtaan. Warar iskhilaafsan ayaa isu soo taraya. Yaa dilay Farxaan Qaroole? Hebel baa dilay, hebel baa mishimay, hebel baa inta ka dhacay, hebel baa yaa. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaan ku dhigdhigeennaa. Qaybta labaadna Xawaadle score bay jibiyeen. Ka war haddaan ku idhaahdo ninkii Cali Dheere ahaa waa dhaawac, isbitaal ku yaallo Aadan Yabaal ayaa dhaawac halis ah looga dabiibayaa. Warka ugu weyn Shabaab ee ugu naxdinta badanna waa ninkii Qoorgaab ahaa ee 5ta mise 10ka milyan ee Maraykanku madaxiisa dhigeen. Allah u naxariisto. Xawaadlaha la siiyey wiilkii Xawaadle ee dilay 10kaas milyan fartaa laga saara haddii Maraykanka daacad ka yahay dagaalka lagula jiro Shabaab. Waaya, qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku jeexjeexaynaa. Qodobkaasna aan usoo laabto. Sidaad la socotaan, maanta oo Jimco ah waxaa geeriyooday jaranaal weyn, dhalinyaro ah, aada loo jecel yahay, Farxaan Qaroole. Waan ka hadlay, Soomaali badanna way ka hadleen geeridiisa, waa laga warhayaa. Laakiin warka yaab kale waxa weeye warka isi soo taraya, warka isi soo taraya. Horta haddaan Ilaahay ka cabsado, Farxaan saaki markuu ani sidan xogta ku hayo waayo. Fadlan muuqaalkan share garee, meel walba gaarsii. Runta Ilaaha nagu jecel jamaahiirtii anigaba. Farxaan horta Mahad Salaada u wacay oo Balcad jooga si uu usoo gelbiyo. Markii uu ku dhowaadana gawaaridii uu ka degtay miino isaga uu ku istaagaa la kacday. Saakaan sheegnay, ku laaban mayno. Laakiin qolyihii CBB waxay leeyihiin Mahad Salaadaa dilay, Mahad Salaada inta ka dhacay, Mahad Salaada mishimay. Ma okay, ma xuma, logic-gaa la rabaa. Horta maanta hadday Soomaaliya, haddii maanta dhul gariir gees uu ka dhaco, Mahad Salaadaa sameeyey muugtaha, wax oo logic-gaa la rabaa. Qofka waa la mucaaradaa. Anigu Mahad weyse igama dhowrna dhankiisa, wixii dhaliila waa ku daayaa, laakiin wixii dembi ah oo Ilaahay ka furashaa qofka lalama galo. Siyaasadda iyo dhaliisha waa inay xuduud leedahay. Wax adduun iyo aakhiro ku saameynaya qofna ha la aadin. Mahad Salaad iyo Farxaan Qaroole waa laba nin oo Habar Gidira. Mid waa Cayr, mid waa Saleebaan. Muxuu Mahad Salaad ka faa'iidaya haddii uu Farxaan Qaroole bashiyo? Muta su-aal weynaa la rabaa. Muxuu ka faa'iidaya? Logic ma noqon kartaa xataa ninuu maanta ama berito ama maalin kale uu xilka ka qaadi karo? Ilan madaxweynaha saaxiibkiisa xilkii laga qaadaaba ku filan. Farxaane maxaa laga dilaa? Farxaan ma sargaal Kuubiyaan ah? Farxaan ma sargaal oo Kanadiyaan ah? Maya. Micnaha waxaa la rabaa CBB da qolyihii hore Farmaajo wax micno ujeedo leh baa qofka lagu dhaliilaa, wax meel laga soo laaban karna waa la imaada. Ka Farxa waxaa dilay Mahad Salaad. Mahad Salaad walaalkiis wax uu ka faa'iidaya male. Waa sax, waa run, siyaasadda way ku kala aragti duwanaayeen muddo dheer, laakiin hadda Mahad Salaad wuuba guulaystay. Ma xiluu ka dilanaa? Bal waxaa la rabaa inaa isweydiis: xilmuu ka dilanaa? Ma lacaguu ka dilanaa? Muxuu ka dilan karaa? Wuu dilay, muxuu ka dilanaa? Qof weyn markaa tahay, waxa laguu sheegayana inaad miisaami kartaa la rabaa. Qof weyn markaa tahay, markaad ummad wax u sheegaysidna inaad miisaan. Mahad Salaadoo mucaarada waktigii geela waa xataa logic wax uun buu ka shaqeeya la dhihi lahaa. Laakiin Mahad Salaad isagoo taliyihii NISA ah, wiil yar Allah u naxariistee oo mujaahida oo gobolka Banaadir taliye booliska ah oo isaga uu ka darajo sarray, muxuu ka dilaa? Fartu inta waa isoo gelbiyo u dhahoyaabe, ninuu isoo gelbi lee, muxuu ka dilanaa? Haddii Mahad Salaad uu dilay saa sheegaysiin Farxaan Qaroole, guddoomiye Yariisowna yaa dilay? Farmaajaa dilay soo maha? Mise Fahad Yaasiinaa dilay? Wax qirta, dhinacaas wax ka soo qirta, kadibna inta waa ka qiranaynaa. Laakiin ma ninkii la yidhaha walaalkeen Farxaan Qaroole dilkiisa Shabaaba ku faani. Haddii marka Shabaabku ay sheegteen, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ninkii la yidhaha iyo Mahad Salaad, yaa Shabaab u dhow? Marka yaa Shabaab warbixinadooda keeni jiray? Yaa Shabaab dhihi jiray intay marooyaan? Yaa dhihi jiray waa kaga digaynaa ra-iisul wasaare Roble inay dilaan Shabaab? Xogta Shabaab yaa NISA boggeeda ku faafin jiray? Yaa Shabaab ka warhaayo Mahad ninka la yidhaha Fahad ahayn? Saasay tahay. Ani ma dhahaayo, mana ku dhiiranaya Fahad Yaasiin Shabaaba ma dhahaayo, waa la xishoodaa. Mahadaa dilay. Mahad maal iyo magacuu haystaa. Mahad wax lagu dhaliilaa jiro, 100 arrin oo uu ka dabacsanyaa jiro. Maxaa ka mid a? In sirdoonkii uu isaga madaxda ka ah maalin walba uu isxayeysiinayo, intuu ciyaal Facebook lacag sii uu leeyahay waxaan joogaa NISA Balcadaan joogaa, NISA Balcaday tagtay inteed. Micnaha taliya NISA oo isaga baraha bulshada lacag ku dhiibayo meeshuu joogo in la sheego, in la xayeysiiyo, ka war. Mahadow, ninka FBI ama CIA u taliyo Ama ugu sarreeya ama xataa member ama xubin ka ah CIA da ama FBI da, meelahay joogaan may sheegaan? Maya. Wax ka bar kuwaas. Sirdoon meeshuu jooga sheegaayo, inta maalin oo jooga sheegaayo, Mahad Salaada ka baranay. Intaas ceeb waa ku leeyahay, qaladaad uu ku leeyahay, dhaliisha waxbay saxdaa. Laakiin Farxaan Qaroolo dilay, Farxaan, waxaas qoladii jabtay ee Farmaajo uu hogaaminayey ee CBB la yiraa ee habro iyo ciyaal u badan baa wata. Qof siyaasiya, qof ma maskaxdiisu ay mataq wax fahmayso, qof legend ah waxaas ma dhegaysanaye. Xasan Sheekh Bambeya loo shiray, Farxaan Qaroole daciif, low price, low price ay ka noqdeen siyaasaddii. Allah u naxariistaan leeyahay. CBB qudhooda waa geeriyoodeen. Guddoomiye Yariisow, ninka dila sheeg, markaasaa Farxaan Qaroole Mahad Salaad u saareynaa. Waayahay, qodobkaas waan ka gudbaynaa. Warar deg dega, war weyn. Ninkii Calleeraha haddaan ku yidhaha ka waran Xawaadle dagaalkii shalay, Cali Dheere xataa waa ku jiray inaanu Shabaabku waxba reebanay ku tuseen. Cali Dheere qorigiis aakuu soo qaatay xalay, shalay wuxuu ku ridayay nimankii Xawaadle ahaa. Dhaawacaa soo gaara, kuma dambaabi karo, Ilaaha iga og intuu dhaawaciisa la egay, laakiin cisbitaal uu yaallaa. Intaasa xaqiijin karaa. Ma fudud yahay, ma culus yahay, qabriga ay sugaya ma garan karo. Laakiin warka naxdinta leh waa Qoorgaab. Qoorgaab dad badan ma yaqaanaan, laakiin Maraykanka iyo kuwa qaar idaawanaya aniga waa naqaanaa. Qoorgaab 5 milyan oo dollara madaxiisa taalla. Qoorgaab wuxuu lamid yahay Axmed Diiriye. Cali Dheere xataa waa ka khatarsay. Cali Dheere wax madaxiisa saaran male. Cali Dheere $2 xataa madaxiisa ma saarna. Axmed Godane iyo Axmed Diiriye iyo Aba Mansuurka hadda soo laabtay iyo Qoorgaab iyo dadkii cuslaa ku jira. Weliba Qoorgaab qabiilkiisa mataqaana waa nin Saleebaana waaye, Ceelqoxlo ka dagaalamooya balanku dish. Qoorgaab raggii Shabaab dhidibada u aasay oo mataqaanaa yagleelay oo maalgeliyey oo u dulqaatay ayuu ku jiraa. Shalay Ceelqoxlay kaga diiftay. Igaadha Cali madaxweynaha ku tababarta malena mase yabar waay, muxuu ah, mise agoon waay, Cabdi Yuusufa adinkaa iga taqaanaan Xawaadlow, mise waa yabar madaxweyne? Waxaa la rabaa marka Qoorgaab waa ku daayey, meedkoodii way qaateen. Waxaa la rabaa haddii daacad dagaalka laga yahay, 5-ta milyan ee Maraykanka uu dul saaray laba shantii 15-kii sane ugu dambeysay Qoorgaab, wiilasha Xawaadle hala siiyo 5-ta milyan. Wax kastay ugoysaa, hub, sahay, maalgelin, raashin, wax walbo, dhismo deegaan xataa. 5-taas milyan yaanan Hirshabeelle loo marin, Cali Guudlaaw u marin, Dabageed u marin, wasiir arrimo guduud Fiqiya u marin, wasiir amniya u marin. Xawaadle iyo Maraykan ha ku sheekaystaa 5-taas milyan haddii dagaalka daacad laga yahay oo dhiirigelin Xawaadle iyo beelaha kale la siinayo. Qoorgaab waa ku daayo, Maraykanna kuma war le ee ayagaa soo saari doonee, ha siiyaa 5-ta milyan Xawaadlaha la siiyo. War intaas maga gaarsiin kartaan Maraykanka? Inta Ingiriis ku hadasho muu sharxi kartaan? Walba gaarsiiya, ayagaa arkaaye. Maraykanow, haddii Soomaaliya aad dagaalka aad kula jirno Shabaab adigu daacad aad ka tahay, kollay shakiyaa noogu jira diyaaradihii xalay shalay Xawaadle markay sakaday wax duqeyn waaye. Haddayu shaki labaadna geli, 5-ta milyan hala siiya Xawaadle. Qoorgaab waa ku daaye. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan kusoo gabagabeeyey. Hal midaan ku tagaya: Mahad Salaad 100 dhaliiluu leeyahay, laakiin 100 been ma laha. Dhaliil iyo mucaaradnimo iyo xaasidnimo ani waa kala aqaanaa. CBB xishood yar ha jiro, xishood yar ha jiro. Mahad Farxan Qaroole naadirkiis waaye, wuxuu kaga dilinaya hanti maalin ma jirto, horaa u sheegay. Qaraab, intaasaan barnaamijka caawa kusoo gabagabeynaya. Waa saaxiibkiin Booska oo idin leh jamaahiirtu caafimaadkiina ha waaro. Bye bye.